Marka waa leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay caqabadihii iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii lala doonayey, wuu ku guulaystay. Wixii meeshaa la doonayay in laga beero ee loogu talagalay dowladaha shanta dowladood ka soo qayb galeen, ee sirdoonadoodu joogaan, ee ciidamadoodu, ee la doonaya meesha in lagu khalkhaliyo, madaxweynuhu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin odaytinimo iyo garasho iyo tanaasul iyo ka noqosho intaba uu isugu dara. Jabuutina waxaa leeyahay, Jabuuti hadday cagaha dhigi weydo oo ay dhulka ay si miyir qabtay u hadli weydo, Eritreaanu soo dhigi doonaa halkaa agtaada. Waxba naguma inaanu Eritrea kusoo duldhigno. Weliba madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu Masar cilaaqaadkeedii soo celiyo, Masar cilaaqaadkeedii inuu soo celiyo, waayo Etoobiya wax badan oo aynu inagu kaga gudbanahay ma fahmayso. Marka horta balaayada balaaya loo haystaa, horta cilaaqaadkii Masar soo celi. Labada salaadiinoodna, salaadiinta iyo waxgaradka Boorama iyo Laascaanoodna, halkaasay isku dhaafeen. Reer Booramana waxay garteen xaaladda meesha ka jirtaa. Cidda keliya ee reer Boorame isugu xigaan cid waa cidda ay jaarka yihiin, waa cidday wax isu yihiin. Waxaan doonaya inaan in yar ka taabto howlaha ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame iyo Saylac. Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku dhintay, shacab iyo dowladba halkaa dhibti ka soo gaadhay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacanna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Tacsidaa kadib waxaan hambalyo u dirayaa awalan salaadiinta iyo waxgaradka reer Boorame oo runtii xakameeyey shacabkoodii iyo dadkoodii, aada iyo aada u xakameeyey, aanay noqonin sidii kuwii reer Laascaanood ee horyaacay dadka, laakiin niman waxgarada oo guurtiya oo aqoon-yahana oo ilbaxa ayay noqdeen. Shacabkoodiina ay ka badbaadiyeen mashaakil iyo mahlako ay ka badbaadiyeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mowqif wacan markii dambena iska taagay. Markii hore si kasta wax loogu dhigayba, markii dambena fahmay arrinta iyo siday u socoto iyo qorshaha ku qarsoon Boorame laftigeeda ee cadowga soo dhex galay, go-aanka qaatay. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa dadaashay. Go-aankana ninku alrujuuc ila alxaqi fadiila, xaqa oo loo noqdaa waa fadiilo. Alrujuuc ila alxaqi fadiila, qofku hadduu xaqa u noqdo waa fadiilo. Haddaad aragto meesha mashaakilku kaaga soo jiro uu fahmay, waxaan leeyahay madaxweynaha fahamka Allah ku barakeeyo, taladana badso. Xogtan muhiimadduna waa xogta. Meelaan xog laga helin oo warbixin laga helin, xog la-aantu waa waxa wax dila wey. Taana waxaan leeyahay madaxweynaha taa waad ku mahadsan tahay. Yaroo kalean kasii horeysiinayaayo hadalkaygii maan geline, waxaa jira xildhibaano fara badan oo u ordaya inay golaha wasiirada ka mid noqdaan. Xildhibaanadaasi, madaxweyne, dee kuraas bay fadhiyaan oo dad baa soo doorto, kuraas bay u doorteen, kuraastoodiina way ku fadhiyaan. Marka madaxweyne, nimankaa yaacaya faraha badan leh, colaad baa kaaga dhalanaysa. Haddaad mid ka tagto, kii kale colaad baa kaaga dhalanaysa. Haddii aad hadhowto uu xilka waayana, wuxuu kursi baa iga khasaaroobay. Marka mar walba halkaa godob baa taalla. Shacabkii soo doortayna dee meel bay ku ogaayeenoo kuraasta kuraas in la cunsiiyo ugumay talagelin. Marka madaxweyne, qolada golaha wakiilada, golahooda wakiilada ha joogaan, golahooda wakiilada ha joogaan, halkaa ka shaqeeyaan. Ummaddu halkaasay uga baahan tahay. Haddii ninkii wax taraya halkaas u baahan inuu wax ka qabto. Intaasina waa tambiih nidaamka soo socda iyo dowladda dhisayso. Ta kale, madaxweyne, waxaa halkan dalkeena dee weerar baa lagu soo qaaday. Dowlado jaarka aynu nahayna khadyaan baynu ka joognaa. Horta dowladda Etoobiya waxaynu nahay wadnaheedii, meesha laga ilaaliyo, meesha dalkeeda laga difaaco, meesha xayndaamka u ah cadow oo dhan ka ilaalisa waa Somaliland. Meesha markii hore Etoobiya iska 7-7 dagaalku ka dhacayna, Etoobiya dhaawac gaadhsiisana waa halkan Somaliland, ma ahayn Soomaaliya. Waxba ma gaadhi karto. Goorta Etoobiya soo gaadhaana way fogta iyo Iyo wadnayaasheeda iyo halbooliyaasheeda goortii Soomaaliyada kale soo gaadho berigeeda. Marka horta madaxwe ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan sheegaya halkan inay wadnihii tahay. Abiy Axmed waxaan leeyahay halkan waa wadnihii Etoobiya, halkanaa laga ilaaliyaa. Maanta halkan haddii qallaasi ka dhaco, waxay tegeysaa meel fog bay tegeysaa. Markaa ra-iisul wasaare, dowladihii kaa horreeyey meeshan way yaqaaneen waxay tahay iyo waxay jartay iyo waxay ugu fadhidaba, laakiin adigu ma weli waxbaa kaaga dhiman, wax weyn baana kaaga dhiman. Jabuuti laftigeeda in badan baynu lahayn, war walaalow naga daa, war walaalowna daa, war walaalowna daa. Annagu waynu xigsanaa, waa dal Soomaaliyeed, waa dal derisa, waddanaan xusunnahay, waddanaynu wax wadaagno, qaraabo iyo xidid ba nahay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle waa loo taaglaya, Somalilandna ma fahansanaa inay dhowrayso oo waalidaanu ku nahay. Horena waan kuu difaacno dalkan markii la xoreynayey, dadkii ka shaqeeyey reer Somaliland baa u badnaa, ooba ahaayeenba majority. Markii dambena xaaladdu nagu adkaadeenna halkaadna dhigtay waanu dareemaynay, uuna dhigay dowladda Jabuutina dhigtay, ilaa ay cadowgayagii isu keentay oo ku heshiisisay Jabuuti. Wax badan baanu ognahay. Waxa aanu ognahay o dhan waxaanu ku dhaafaynaa oo aanu ku dhaafaynaa waxsuhaanta iyo tolliimada iyo derisnimada. Ilaa maalintii Somaliland la taagay ilaa yomina haadaa rasaas baad lala daba socotaa. Waxalaalo waxaanu kaa gallayna ma jirto. Haddii dhiba kugu dhacdana, cidda keliya kuusoo gurman kartaa waa kuwa halkan ku nool. Wallahi ninka Xamarku jooga goorta ku soo gaadho yaa way fog tahay, laakiin dadka kuu soo gurmanaya lexjeclada kaale ee ku doonaya waa reer Somaliland. Marka Ismaaciil horta waxaa leeyahay, horta xaqa usoo noqo, dadkaad wax isu tihiinna ha ka fogaan, labada bulshona ha kala fogeyn oo colaad iyo arrin fogaata ha dhex dhigin. Ismaaciil weliba waxaan leeyahay, haddaanu doonayno inaanu meeshan tallaabooyin ka qaadno, waxba maal naguma aha inaanu Eritrea heshiis la soo galno, inaanu Eritrea heshiis la soo galno waxba naguma aha. Waxaa suurtagala Masar, weliba madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu Masar cilaaqaadkeedii soo celiyo, Masar cilaaqaadkeedii inuu soo celiyo, waayo Etoobiya wax badan oo aynu inagu kaga gudbanahay ma fahmayso. Marka horta balaayada balaaya loo haystaa, horta cilaaqaadkii Masar soo celi, Eritrea laftigeeda wafdi u dir. Labadaa meelood haddaad wafdi u dirto, wax badan baa isbedelaya. Oo Jabuutina waxaanu ka ilaalinaynaa cadow kale oo aanu anagu dee la saaxiibi karno oo aanu kugu dhirbaaxi karno. Baashiina cadowgeedii baanu halkan ku hor joognaayo, cidda keliya Masar hor taagan waa reer Somaliland. Haddii aanu Masar soo dayno, halkan ay soo fadhiisatana, Etoobiya halis bay ku jirtaa. Marka Itoobiyadii kale khatar ku jirtaa. Abiy Axmed waxaan leeyahay, intaa hadhay isku hay, waar intaa hadhay Etoobiya isku hay. Nimanka la yidhaahdo Jabuutina waxaan leeyahay, Jabuuti hadday cagaha dhigi weydo oo ay dhulka ay si miyir qabtay u hadli weydo, Eritreaanu soo dhigi doonaa halkaa agtaada. Waxba naguma inaanu Eritrea kusoo dul dhigno oo shaha halkaa kugula cabto, waxba naguma aha. Laakiin waxbaanu ilaalin. Haddaad waxa ilaalin weydo, waxay ka firsan weydaa la yeelaya. Marka madaxweyne waxaan kula talo horta labadaa wafti ee ta Masar iyo ta Eritreyaba cilaaqaad u dir oo la xidhiidh. Haddii kale waa lagugu soo dhiiranaya, maalin walba waa lagugu soo dhiiranaya. Tallaabooyinka Etoobiya soo qaadaysana raalli kama nihin. Meeshan layaa Seylac iyo galbeedka Somaliland meel sahlan maaha, meel horyari lagu soo degi karana maaha. Qolyaha Maraykanka iyo reer Yurub ee halkan cilaaqaadka aynu la leenahay ee naloo laynayo iyaga awgood aynu leeyahay nimanku waa reer galbeed, ee China inoola dagaalamayo, ee Turkiya inoola dagaalamayo, ee Qatar inoola dagaalamayso, ee cid walba inoola dagaalamaya, waxa weeye dee iyagana waxaan leenahay fursaddu way taagan tahay. Waa taa mashruucii, waa xeerkii, waa taa la gudbiyey, madaxweynuhu Trump buu hor yaallaayo. Waar fursadda haddaad ka faa'iidaysan weydaan, waa laga faa'iidaysanayaa. Maraykanow, fursadda maanta halkan kuu taalla haddaad ka faa'iidaysan weydo, way ku dhaafaysaa, gacantaaduna way raagtaa, gacantaaduna way raagtaa. Marka waxaan leeyahay fursaddaa ka faa'iidaysta.
Intaa madaxweynaha iyo labada dowladba intaasaan leeyahay. Arrinta Boorama markaan ku yaro noqdo, horta umuuraha caaqibadoodaa laga eegaa. Waynu garanaynaa Laascaanood iyo sidii loo soo galay iyo siday wax u dhaceen, qaabkii loo cilaajiyey iyo labada cilaaj baana kala duwan. Madaxweynaha kastana way soo martaa dhibtaniyo ninka guulaysta ayaa guush waxa weye caaqibada dambe. Marka waa leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay caqabadihii iyo dhibaatadii iyo mashaakilkii lala doonayey, wuu ku guulaystay. Wixii meeshaa la doonayay in laga beero ee loogu talagalay dowladaha shanta dowladood ka soo qayb galeen ee sirdoonadoodu joogaan ee ciidamadoodu ee la doonayay meesha in lagu khalkhaliyo, madaxweynuhu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin odaytinimo iyo garasho iyo tanaasul iyo ka noqosho intaba uu isugu dara. Haddaanu ka noqon lahayn mashaakilkaasi uu kusii adkaysan lahayn, uu dadka maqli lahayn oo ummaddiisa maqli lahayn, waxgaradkiisii iyo madaxdiisii ka horreysayba haddaanu maqli lahayn, maanta halkaa may taagnaateen oo way kasii fogaan lahayd. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taa madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa inaanay waddadu waddadii noqon. Labada salaadiinoodna, salaadiinta iyo waxgaradka Boorama iyo Laascaanoodna, halkaasay isku dhaafeen. Reer Booramana waxay garteen xaaladda meesha ka jirtaa. Cidda keliya ee reer Boorame isugu xigaan cid waa cidda ay jaarka yihiin, waa cidday wax isu yihiin. Weliba waxaa leeyahay reer Booramo, kelmadda reer Sheekh Isxaaqa aad leedihin afka dadka qaar ka soo baxaysa wax magaratada ah, kelmaddaa hoos u dhiga. Cid idinka xigtaana ma jirto, cid idinka dhowi reer Sheekh Isxaaq ma jirto, cid idinka dhowi ma jirto. Waa kuwaa xukumayseen markii hore. Meeshan waa meeshaa xukumi jirteen, waa meeshii aa lahaydeen baawarka ku lahaydeen, waa meesha madaxweynaha ku-xigeen aan dhicina ku lahaydeen. Meeshan markii Daahir Riyaale joogay dadku muqtadiyan bay ahaayeen, muqtadiyan bay ahaayeen. Markaa waxaan leeyahay markiinina waa soo xukunteen, waana xukumi doontaan, laakiin tanaa wax ku leedihin. Markaa gunnimo qaadan mayno. Dad wax isu ah oo wax wada leh oo tola oo meel ku wada aasan oo meel kasoo wada jeedana baasha ilaaliya. Waxaan kaloo leeyahay labada beelood ee halkaa wada degan, war balaayada waa nayli ku soo riixay, balaayadana Etoobiya nagaga timi, balaayadan waa nayla ku soo riixay, waxbaana laga doonayaa, dhulkeenaana lagu doonayaa. Fahma baasha, Ciise iyo Samaroon isma hayaan. Waa kuwa Ciisii Somaliland iyo Ciisii Jabuuti iyo Ciisaha Somaliland iyo Ciisaha dadka reer Boorama isma hayaan. Dad is haya maaha, waa dad walaalaa oo wax ka dhexeeyaan oo tol iyo xididba leh. Ma jiraan Ciise iyo Samaroon is hayaae. Bahasha Etoobiya neel kaga soo riixaye, yaa neel ku soo riix, bahasha aan iska qabano. Ta Jabuuti neel kaga soo riixayna aan iska qabano. Labadaba waxay noo maslaxada inaan dalkeena iyo dadkeena ilaashano.